Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Halkani waa SRTV iyo barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Maad iyo Madadaalo. Barnaamijka aalaba waxaa idinla socodsiiya anigoo Ifraax Bacluul ama Ifraax Dejiye, hadba saad ii taqaanaan. Soo dhawaada baan idin leenahay. Waan kala raagnay toddobaadkana. Maxaan idiin wadaa? Liibaan Maxamed Axmed, soo dhow baan ku leeyahay. Kusoo dhawow stuudiyaha SRTV. Ma aha markii koowaad, laakiin markii labaad ha noqoto.
Waa Markii labaad iyo markii saddexaadba way dhaaftaan malaynayaayo. Horta
Intayda ma tirsanaya malehe.
TV waxa weeye horta studio cusub oo SRTV iyo arrimo badan oo aad soo kordhiseen waan hambalyeynayaa. Ifraaxoo iyaduna beryahan dee dhinacii fanka ka yar nasatay oo daadihin jirtay fanka oo barnaamij cusub la iyo studio cusub la bilowday.
Aad iyo aad. Waay kane.
Dee waa kaas inoo wad marka.
Soo dhow baan ku leeyahay, Liibaano.
Waan dhowahay.
Dabcan fanaan baa tahay, mar abwaaniintaad dhinac ka soo gasha ama yaana abwaan dhihine, hal abuur baa tahay.
Abwaan
Abwaan iyo fanaan waa dhexdaas ahayd baa layla qabadsiiyo, layidhi abwaanka iyo hal abuurka farqi baa udhexeeya. Marka hal abuur baan ku leeyahay, waa intaasoo xagga da-dana ka xanaaqdide.
May, ee da'da waxaan ku idhi dee horta ninku markuu abwaan la yidhahdo waa nin weyn.
Aad iyo aad, adigaa kuu sheegayba.
Marka abwaannimada iyo eray hal abuurku, maya, hal abuurku anigu waxaan ku leeyahay dee qofka haddii uu yahay fanka ku dhex jiro, afka erayada buu iska baranayaayo siduu ugu dhex jiro. Dee nin waliba intuu af Soomaali ka yaqaano wuxuu unbuu wax ka yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Abwaannimo maaha markaas, waa in aad magaranaysaa marka arooska xamaasad aroosyada ii qaada umaan erayo isu geegeeya maaha abwaan behi.
Waa tahay. Mar kale soo dhowo baan ku leeyahay, Liibaan Maxamed Axmed, haddii aanan khaldanayn.
Ifraax Bacluul.
Liibaan Jigjiga waxaa ku leeyahay mar kale soo dhowow. Dabcan Liibaan oo anigu waxaa laga yaabaaba inaan ku aqaano, dad badan oo waxaa jira aan Liibaan aqoonin. Bal Liibaan waa kuma?
Liibaan de waa ninka Soomaaliyeed ee iska fanaanka fanka dhanka kaga jira qunyar socodka. Waa nin qunyar socoda oo dhexdhexaada, mataqaanaa waxa la yidhahda dhexdhexaadka.
Ammaanta madnaga daysa.
Dee may, dhanna ma raacsanaa.
Waa tahay.
Dhan kastaba dhexdhexaad buu ka yahay. Wey dhankan la yidhaahdo hadda waa dhan kastoo loo dhaqaaqaba waa dhexdhexaad.
Xaggaa iyo Nairobi inaad nooga timid baan anigu aada ula haystaa. Inkastoo muddooyin badan hadda aan laga soo wareegay. Liibano, fanaan baa tahay, fanka halkee baad kasoo bilowday?
Fanka niyahow horta dee fanka nimo meel buu ka bilaabay. Horta markii hore Puntland baan ka bilaabay, magaalo Qardho la yidhaha baan ka bilaabay, laakiin fankaygu wuxuu uu maxaa la yidhahdaa Hana qaaday Nairobi markaan joogo buu hana qaaday, halkaasaan ka bilaabay.
Ku hana qaaday.
Kolley dee fanku dhanna waan kaga jiraa, dhanna hawlahayga kalean iska wataa.
Waa tahay.
Waa laba hawlood, xiisoon buu yahay fanku.
Waa tahay.
Ee caadiguma dhex jiro.
Waa tahay. Marka waan xiiseeyaa baa leedahay, fanaan dhaba ma ihi?
Fanaan dhow mayo, waan iska xiiseeyaa.
Waa tahay. De xiisuhuba hadduu saa yahay, dad badan baa fanaaniin noqon doonaa.
Meyta fankaaba wuxuu yahay sideedaba waa xiiso. Markuu qofku leeyahay waan ka baxay fankana, xiisihii baa ka baxay taas.
Waa tahay.
Si kale qofku waan u nacay maba odhan karaba ilaa hadduu gaboobo, laakiin wuxuu odhanayaa waxaan ka baxay Fankii waan ka baxay hadduu qofku yidhaahdo.
fankii. Waxaan soo galay fankii, waxaan ka baxay.
Fankii baa ka baxay.
Waa tahay. Magaalo Qardho la dhahaad ka bilowday. Sanadku markuu ahaa?
Ni 2008-dii miyay ahayd adigu? Kolley sanadka si fiican ma garan, laakiin xilliyadaas ahayd.
Xiliyadaasay ahayd. Heestii kugu horreysay ood qaadda fanaanimada?
Taasi
Ninba dhan buu ka bilaabay, halkeedu ka soo bilowday?
Heese saas maana qaadin markaa, laakiin heesaha hana qaaday ee aan qaaday ee aan baxay, kuwaba kuway ka horreeyeen baan ilaawaa.
Tahay.
Kuwaba kuway ka horreeyeen baan ilaawaa.
Waa hagaag. Marka waxaad leedahay hadda heesaha waxba kama xasuusto. Intii aadan fanka soo gelin ka hor, ma waxaad ahayd wiil dhalinyaro ahoo taageero fanaaniinta?
Dee fankaba waxaa lagu soo galaa un taageero, xiiso faneed. Horta fankani waa macnaha xiisuhu fanku wuxuu waxa weeyaan wax gelaya qofka maaragtay, waa qof ku abuuran baa la sidhi. Dadna taageer ahaan bay ula socdaan, dadna wuu ku abuuran yahay.
Waa tahay. Marka aduu ma kuwa taageeri jiray baad ka mid ahayd mise kuwa uu fanku ku abuuran yahay?
Anigu waan taageeri jiray. Kadibna dee waan aad baan magaranaysaa U dhex galay.
U dhex gashay. Aad iyo aad.
Waxa weeyaan markaan kuleeyahay fankana dee qofka markuu Rooxaantiisu ka baxdo ayuu qofku noo ka baxaa fanka.
Waa tahay. Marka Fankii baabad maanta farxaan nooga dhigtay.
Waa saas. Waa rooxaan, haddaa wax kale ma.
Waa tahay. Liibaanow, intii aadan fanka soo gelin ma jirtaa fanaaniin aad taageeri jirto is dhihi jirtay allele fanaanka iyo fanaanka?
Way badan yihiin kuwaas, lamaba soo koobi karee.
Waa tahay, yaa laakiin number one ku ahaa.
Kow iyo laba maba odhan karaba. Haddii kow iyo laba la yidhaha wallahi laga, laakiin de fanku siduu ahaa kooxana wuu lahaa, kooxa wuu lahaa.
May dhanka kooxaha markaan ka nimaadno, intii adigu aadan fanka soo gelin baan ku yidhi ka hor, ma jiraa fanaan aad si gaara u taageeri jirtay?
Waxaa jira. Waxaa ka mid ahaa Cumar Dhuule, Cabdi Taali Warsame, Axmed Cali Cigaal, Allah u naxariisto.
Cumar Dhuule, Allah u naxariisto, heesaha calaacalkaaba isku fiicnaayeen.
Allah u naxariisto.
Inkastoo aan ku arkin baad oo calaacalaya.
May marmar dee heesaha marka lagu dhiibo, qaar calaa calaa lagu dhiibi, qaar maxayaa lagu dhiibi, waxyaaba badan.
Inkastoo inta badan idinka hadlaan haddaad fanaaniintihiin.
Waxba nagama hadlaan, waa dadka dambe, laakiin fanaaniinta iminka haddii lagu yidhahdo iminka sikhraan baad jilaysaa, dee sikhraan ma tihid, waad jilaysaa ma ya noo jil baa lagu odhanayaa sikhraan, laakiin waad jilaysaa.
Inta ugu badan laakiin idinka bay idinku dhacdaa, Liibaano.
Seyno dee dhicitaanku.
Qisooyinka ugu badan ee fanka fanaaniinta bay ku dhacaan. Cumar Dhuule, bal heesihiisa haddii aad wax naga xasuusiso.
Cumar Dhuule heesihiisa dee kuwo badan ba isaga unba hadda horta isaga qisooyinkiisa markuu ka sheekeynayo, Allah u naxariistay, isagay ku dhici jireen. Oo waxaan daawaday dee waraysi uu Jabuuti ku bixin jiray baan daawadayo. Heesahan uu qaado kuwo badan baa qisooyinkiisa ah.
Waa tahay.
Marka
Bal aduu heesihii aad Cumar Dhuule aad ka taageeri jirtay mid ka mid a haddii aad inoo soo qabato.
Mid ka mid a haddaan kuu soo qaado, waxaa dhaxaadi sidato adi ku samraayo nafta kugu sasabaye, dhaxan siriyo caad wixii aad samaysaba ku sacaba tumaye, ogow samirkii waa jiray.
Waka.
Waa seeta goostayo.
Haye.
Sadkiisaa dhammaadee. Marka saasaan ka taageeri jiray Cumar Dhuule. Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, dembigiisana ha dhaafo.
Aamiin. Haddii adiga dib kuugu soo laabto mar kale, Liibaano, waxaad tahay mulaxamayste. Waayadan dambe heesaha aad samaysid ama aad laxamaysid waa kuwo cirkaas ku shareero dee, maasha Allah. Marka wax la laxamaynayo, qofka fanaanka marka uu hees sameynayo iyo marka uu wax laxameynayo marka way kala duwan yihiin. Sidaad wax u laxamaysaa? Bal laxankaa warbixin yaroo kooban naga sii.
Niyow dee laxamiista weyna ma yihi oo dadka u laxmeeya. Mees adigu aan wax ka qaadayo ama aan iska egeegtay iyo wax noocaasa weeyaanuun laxamiiste u waayey baan anigu iska wax haystaa. Marka laxanka horta qolo waliba dhaqan bay leedahay. Heesaha dhaqanka, ciyaara dhaqameedadii aan lahaan jirnay baan anigu markaan isleeyahay wax laxamee dib ugu noqdaa. Si waxaan ka ordayaa markaas dee heesihii jiray iyo waxaan saan u dhexgelin. Marka ciyaar dhaqameedadeenii baan kolba dhan kaga imanaya, kolba dhan kaga. Waxaa laga yaabaa inaan mid un ag mariyo, uma ekeysiin mid baan ag marinaya. Hees waliba markaad hees aad laxankeedu u macaanaanayo, dhaqan bay la soo agmariyey. Waa saas anu fikirkaas. Dhaqamada fankuna inta badan weliba dee fikirkaasi waxaan isagana ka maqlay, ii sheegay mar aan Axmed Cali Gaal wada joognay, ay heesaha dee laxamiisto weyn, kabanisto weyn, fanaan weyn oo lagu daydu ahaa, wax uu aada iiga sheekeeyey oo waxa jira oo aan magaranaysaa kala kulmay ama aan ka arkay. Markaas heesaha dhaqanka marka dib ugu noqotay dhaqankii aad garato ayaa laxankaad samaynaysaa uu noqonayaa mid hirgala.
Aada iyo aad.
Waa saas.
Maxaa ka mid ah adu heesaha aada la xamaysato? Ma kuwo adiga kuu gaaraba aada qaadaa, ma kuwo jamac lagu leeyahayba? Heesa maalmaha dambe heesaad aada wada qaadaan fanaaniinteenu waa heesaha jamaca. Ma jiraa se fanaan aad si gaara laxan ugu samaysay weli?
War fanaan aan lax si gaara ugu sameeyey way jiraan, laakiin ma badna. Aniguna heesahan samaystay xataa ma badna. Dee laxamiistayaal waaweyn baan lahaayo oo uu ka mid yahay Siciid Nuur Guure Jinni Shumi, oon halka ka salaamayo, Saaxiibkay ahaa iyo Allah u naxariistay Cali Shaacir oo dhowaan ku dhintay magaalada Baydhabo ayaan lahaa. Laakiin heese dad aan u laxameeyey fara badan ma jiraan, waa qof qof iyo dhif, lama odhan karo waxaas. Laakiin dee laxamiisto weynba miya anigu markaas wixii deg deg loogu baahan yahay un baan la galgashaa.
Waa tahay, bal kuwaa mid nooga soo qabo.
Taniyo kuwaasi kuwa aan deg dega lagu laxamey.
Haye, kuwa adigu aad laxamaysid, Liibaan Jigjiga kuwa uu laxameeyo, bal mid ka mid
Heesaan ku laxameeyo heestii Aamina ahayd oo historyga ahayd oo yar saaxiibkay qiso ku dhacday, Guuleed Muxyidiin anaa qaada.
Waa tahay Liibaanow, heestaasi Aamina eed adigu laxankeeda lahayd, qisadana ka hadlaysay baan jeclaan lahaa inaan ku wada nasano, kadibna aan dib isagu soo laabano. Daawasho wanaagsan.
Inkastoon kaliya laab kugu gashay muxubbada, inkastoon kuniya kow kow kaligaa ku caashaqay, inkastoon kuniya kow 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 kaligaa ku caashaqay. Inkastoon kaliya laab kugu gashay muxubbada, inkastoon kuniya kow kow kaligaa ku caashaqay, inkastoon kuniya kow kow kaligaa ku caashaqay. Inkastaynu ku hashada kasinayn dareendhaba, inkastoy ka filnaa ina kala fogeeye. Inkastaynu ku hashada kasinayn dareendhaba, inkastoy ka filnaa ina kala fogeeye. Inkastoon kufkaagaba kugu doorsadayno, wakhtigaa kadeedo ina kala kaxeeye, aminay karaamiyo kalsamaan ku noolow, aminay karaamiyo kalsamaan ku noolow. Inkastoon kufkaagaba kugu doorsadayno, wakhtigaa kadeedo ina kala kaxeeye, aminay karaamiyo kalsamaan ku noolow, aminay karaamiyo kalsamaan ku noolow. Inkastoon kashaydiyo kugu qoray wadnaha bidix, inkastoo ankaariyo kuleel caashaquu qabay, inkastoo ankaariyo kuleel caashaquu qabay. Inkastoon kashaydiyo kugu qoray wadnaha bidix, inkastoo ankaariyo kuleel caashaquu qabay, inkastoo ankaariyo kuleel caashaquu qabay. Inkastoon la kufokacay jacaylkeenni kala kacay, kurbadiyo xanuunkii ku bedelay walaalnimo. Inkastoon la kufokacay jacaylkeenni kala kacay, kurbadiyo xanuunkii Bedelay walaalnimo. Inkastoon qofkaagaba kugu doorsadayno, waqtiga kadeedo ina kala kaxeeye, Aminay karaamiyo kalsaamaan ku noolow, Aminay karaamiyo karaamiyo kalsaamaan ku noolow. Inkastoon qofkaagaba kugu doorsadayno, waqtiga kadeedo ina kala kaxeeye, Aminay karaamiyo kalsaamaan ku noolow, Aminay karaamiyo karaamiyo kalsaamaan ku noolow. Inkastoon qofkaagaba kugu doorsadayno, waqtiga kadeedo ina kala kaxeeye, Aminay karaamiyo kalsaamaan ku noolow, Aminay karaamiyo karaamiyo kalsaamaan ku noolow.
Waa tahay heestaasi aad ku macaanay qisada ku fadhida. Haddii intaasi aan Liibanow iyo daawadayaal baan kaga soo laabanaba, Liibano, waxaan jeclaan lahaa heestan adigaa la xameeyey, muusiga codkuna waa adiga, muusiga yaa tumay?
Muusiga heesta erayadeeda waxaa iskale Guuleed Muxiyadiin, boqorka Afrika la yidhahda. Qisaduna isagay ku dhacday runtii, oo qisadeeda aad uga sameeyey. Muusigana may qisadeeda kolley waa kolley dee qisadeedu isagun bay ku dhacdo oo isagaa iska sameeyey.
Qisada xoogaa maad
Muusiga Maxamed Xuseen Habanaa tumay, erayadana waxaa sameeyey abwaanka ay qisadu ku dhacday, Guuleed Muxiyadiin, boqorka Afrika la yidhahdaa, isagay ku dhacday. Muusigana Maxamed Xuseen Habana.
Maadaama aduu Qisadaada ka warrami karin dabcan, inkastoo waa iska fahmi kartaan wixiiba heestu ku dhan yahay, saasaan ku fahnayba. Waa tahay.
Haa, yarka kolley de qisada uu abwaanku suu ii sheegay heesta sameeyey waxay ahayd qisadu anaa igu dhacday buyi. Weliba qisadii ku dhacday gabadh Beljim ah ayuu u guursaday intuu ka tegeyba Soomaaliba intuu ka tegey.
Waa tahay.
Ya.
Waa hagaag.
Marka saasay qisadeedu ahayd. Waa qisa dheer aduu iga sheekeeyey, laakiin halkan laguma soo koobi karo. Intaasaan kaaga sheegaya. Isagaa sameeyey heesta Guuleed Muxyidiin, waa beri boqorka Afrika.
Waa tahay. Liibano, muddooyinkii ugu dambeeyey heesaha aroosyadaad aada u soo saartaan, dhanka soo saarista heesaha kugu badan aroosyada aan idhaahdee, laxamadana dabcan dee maadaama hadda isku soo fiicnaanaysaan baan dhihi karaa, soo maha? Maxaa ka mid ahaa?
Niyow, heesaha aroosyada markaasunbay igu dhashaa laxankoodii.
Waad jibootaa, waa adiga yidhi waan ruuxaantii baa kugu soo degtaad ka sheekeynaysa.
Jidbadaasun baan Jidbadaasun baa iga keenta oo laxamka iyo erayada marmarna erayadan ku tuurtaa, marmarna laxamadan horta badan.
Ilaa hadda erayadan ku tuurtaa baa tidhi, maxaa ka mid ah? Ma jirtaa hees aad samaysay oo hawadaa gashay?
De heesahan aroosyada qaarkood baan sameeyey mooyaane.
Maxaa ka mid ah?
Heestii hadda ugu dambeysay ee Cawaali iyo Mrs Xiis arooskoodii iyo Aad baan u salaameynaa.
Aad baan u salaameynaa. Haye, maxaa?
Lamaanaha qarniga. Waxaa kaloo Muriid Xasan Faarax iyo Rasmi Rice.
Bal noo soo qabo, maxay kala ahaayeen?
Wallahi way Dee waa erayadooda kolley waan iloobay.
Maan kusoo xasuusiye labadii cadaawa hayska jira
Amalu shaydaanka rabbigooda labadii cusada caynka taladooda makastaba ciyaaro haddana caashaq malabaysta.
Waa tahay. Heestaa maad la xamaysoo keliya mise macala erayadaadaa iskale?
Erayada aniga xarxariiqay.
Waa tahay.
Sameeyey lama oran.
Waa tahay, heestaadu macaan bay ahayd. Maxaa kale, heese kale oo badan oo aad samaysayna way jiraan, adigaan ka jeclahay laakiin inaad daawadayaasha aad u sheegto.
Heeso kaloo sameeyey.
Tii kale anshaxiimada
Anshax iyo ma sameyn anigu, Amiin Samadoon baa sameeyey, laxankaan sameeyey.
Waa tahay.
Laxanka
Maxaa kaloo kamid ahaa baan ku dhihi laxankaas oo kale, xaggaas kasii wada dee lafahaaga cunay.
Ah, laxankaas taas yaan sameeyey.
Maxaa kaloo kamid ahaa, Liibaan, oo heesii aad la xamaysay?
Nin heesaan la xameeyey, heestii heesahaas aroosyada waxaa ka mid ahaa heestii Anshaxiyo.
Haye, taasina maxay ahayd?
Anshaxiyo murugada ayaan edebsan.
Bal wax ma ka xasuutaa erayadeeda?
Ayaan way aroos gelaya. Ereyada waxaa sameeyey abwaankayga Amiin Samadoon, oona isna halkan ka salaamayo, lamaanaha halkan ka salaamaya. Heestaas kuwaan taana laxankeedan lahaa, tu kale oo ay Mawlid Xasan Faarax iyo Rasmi Rays, Rasmiyo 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 Mawlid ayaa caawa caawa loo raxlaynaya.
Waa tahay. Dhib intee leeg baa laga maraa, Liibaan, oo marka wax lala xamaynayo? Ma sida hadda markii hore ii sheegtay ee aad
Waa iska ruuxa, waxa weeyaan kolba siday kugu timaado un.
Waa tahay.
Dee laxamiistayaasha waaweyni ay dhib ka mara.
Marka aad la xamayso.
Laxamiistayaasha waaweyni ay kamana haystaan, qofkan kale dee anagu dhib baan ka maraayo, kolba waan isu keenaa.
Waa tahay.
Laxamiistayaasha waaweyni dhib kama maraan, iyagu waa laxamiistayaal waaweyn.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa weeye waanu iska yar anaga dhib la mara.
Waa tahay, Liibanow. Haddii intaasi aan kaga soo laabano heesaha aada la xamaysay eed weliba aad qaaday, heesaha aad qaaddo ma jiraan kuwa adi si gaara kuu taabta markaad qaadayso ood naftaada u samaysay?
Niyo heesaan naftayda u sameeyey, dee wallaahi anugu heesaan idhaahdo naftaada aad u samaysay kalamo dee waa lai dhiibaa inta badan heesaha.
Waa tahay. Wax adigu aad naftaada u samaysay weli ma jirto oo ka hadlaysa Liibaan Jigjiga?
Naftaad u samaysay. Waxaa nabcay Marka weliba abwaanku ii dhiibayo, si kastaba ay ha ugu ekaato jacayl iyo waxa ugu ekaatee, waxaan iska ilaaliyaa heesahan ay balaayadu ku lamaan tahay unbaan idhaa war kuwa ha ii dhiibiniyo.
Maxay laakiin fanaaniinta ku diidaan?
Dee waa wax aad is odhanaysa, dee waxaan ilaahayba ma garanaysaa una ku gaadhsiin bay kugu ridayaan.
Maxaa ka mid aad is leedahay?
Dee balaayo dhuuxa ay shumaya, wadnaha la iga soo riday, waxyaabahaanad loo baahnay bay shubay. Oo habaar caddi.
Maxay tahay Maxay tahay markaas sababta loo diido?
May anu horta may dadku wada diido.
Adigu Liibaan ahaan fanaaniin badan oo waxaa arkay diida.
Anu waxaan diidaa. War waxaan kollaba dee khiyaali baynu haynay, khiyaaligii inaynu haddana dhaawac kusii darsanay iyo wax noocaas ayaa meeshii keenaya.
Maxaad ka cabsataa, Liibaan?
Maanu Ilaahay.
Maxaad jeceshahay?
Waxaan jecelahay nabigeena
Caleyhi salaatu wasalaam. Nolosha fanka ka sokow, Liibano, maxaad qabataa?
Anigu waxaan qabto horta idaacado badanna waan ka sheegay, BBC dana maalin dhowd waan ka sheegayo waraysi aan bishii sideedaad bixiyey.
Hadda SRTV baad dhex joogtaa.
Waan ka sheegayo, idaacado badan baan ka sheegay. Marka waxaan hadda ka sameeyey, anigu waxaan ahay shaqooyinkan la yidhahdo chiefka. Soomaalidu dee cook u taqaan, chief cook, cunno kariya.
Cunto kariye.
Cunto kariye.
Waa tahay.
Ayaan
Perfect ku tahay. Cook baad tahay.
Cook.
Marka cooknimadu ma mid kugu soo degtay sida rooxaantii fanka mise waa mid aad Waa tahay.
Maya, Waa midaan bartay.
Imse sanaad baranaysa?
Waan bartay. Wallaahi in badan, laba sanadaba ma sanado badan baan baranayay. Laakiin dee waan aad waxaan hoos baan kasoo bilaabay, kor baan u socday, kor baan u socday, waan bartay.
Halkee laga bilaabaa cooknimadu? Darajooyin noocee bay leedahay?
Darajooyin Horta dee waxa weeyaan, horta waxay leedahay waxaan cunooyinka dee waxaad kasoo bilaabaysaa caawiye. Iminka ninku markuu diyaaradda bayloodnimada baranayo, dee wuxuu soo noqonayaa
Kalkaaliye.
Kalkaaliye, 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 kalkaaliye. Waa weli kalkaaliye wuu sii kala xigaa. Caawiyaha hoosaa jira. Cooknimada caawiye hoose, caawiye kalaa ku xiga, wuu kasoo dallacay. Caawiyanimadaasa dhowr darajaha. Marka caawiyanimadaasi baa marka dambe adoon wixii bartay xataa oo ka ugu dambeeya wixii waad wada baratay, laakiin weli laguma aaminin bay ka dhigan. In lagu aamino ayaa waxay kaaga dhiman maalintu qofkaasi uu maqan yahay inaad booskii buuxiso, ood muddo dhow sanada aad kolba buuxbuuxintaas ahaato, dabeetana haddana markaad adoo lagu og yahay inaad buuxin karto.
Marka aduu ma soo martay caawinimada?
Haa.
Haye, halkeed?
Caawiyaha ugu hooseeyaan kasoo bilaabay, ka ku xiga, kusi xiga, kusi xiga ayaan kusoo maray.
Haye, jaamacad?
Kadib waxaan noqday chief.
Chief, waa tahay.
Inaanan jikada gelin baaba dhici kartaba.
Waa tahay. Qisadaas mar kalean dhamaystiran doonaa, Liibanow. Barnaamijkii Maad iyo Madadaalo oo toddobaadkan aada martii noogu ahayd waa naga intaa. Ma jirtaa cid aad halkan ugu mahad celinayso ama aad salaamayso?
Eelka waxaan ka salaamayaa xaajiyadeyda Sundus Cabdixaashi
Adduun ba xaajiyadii baad kusoo koobtay.
iyo dhammaan Ciyaalkaygii na waan salaamayaa.
Waa tahay.
Wakaa.
Aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka aad noogala qayb qaadatay.
Mar kale soo dhowo baan ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkii xiisaha badnaa ee martida fanaanka oo ka mid ahayd barnaamijkeenii Maad iyo Madadaala. Toddobaadkan waxaa iigu marti ahaa Liibaan Jigjiga. Liibaan Jigjiga dadka badanaa ku yaqaanaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa kaamaramaanadii sida qurux badan barnaamijka iila duubay, waa Maxamed Xaaji Cali iyo weliba Cabdisalaan Nimcaan. Habeeyaha barnaamijka ayaana marnaba ilaawi karin, Ridwaan Khaliif. Aad baa mahadsantahay baan ku leeyahay sida quruxda badaneed noola shaqaysid. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa howlwadeenada barnaamijka ama isku dubaradayaasha oon leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Inta toddobaadka dambe aynu barnaamijka ku kulmi doono, qaybihii kale ee barnaamijka ayaan u gudbi doonaa.